Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada hadaan oo kale kuusoo gudbiya muuqaalada ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha Bollywoodka, Hollywoodka iyo Tollywoodkaba. Haddaba muuqaaladana maanta waxaan kusoo kala qaadan doonaa taariikhda kooban ee xidiga Ranveer Singh iyo sidoo kale xidigada Bollywoodka kusoo galay qof jecleysi ama isqaraabaysi haddana flop noqday. Aan ku bilaaban haddaba muuqaalkan maanta waan kusoo qaadan doono jilayaasha ku yimid Bollywoodka qof jecleysi haddana ku fashilmay inuu ka dhex muuqdo filim jilista. Isqaraabeysi ayaa ah in xidigu Bollywoodka kusoo galo sababa aabihiisa, hooyadiisa ama walaashiis ama walaalkiis caanka ah Bollywoodka. Qof isqaraabeysi ayaa in la buunbuuni waxaa keentay in Bollywoodka uusan fursad u helin inuu ka shaqeeyo qof banaanka ka yahay qoys awood ku leh Bollywoodka. Waxaana arrintaasi kol hore banaanka keentay atirshada xilli walba muranka dhexda ka gasha ee Kangana Ranaut. Sidoo kale waxaa arrintan cirka ay gashay kadib markii uu dhintay Sushant Singh Rajput. Haddaba aan ku bilaabanayaa waa qofka koowaad liiskan ku jira waa Arjun Kapoor. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii soo baxay 2012-kii ee Ishaqzaade. Waa wiilka filim sameeyaha iyo directorka Boney Kapoor, waxaana adeer u ah Anil Kapoor. Yaa liiska labaad ku jira waa Athiya Shetty. Xidigtan ayaa kusoo caanbaxday filimka jaceylka ee actionka ah ee Hero. Waa gabadha uu dhalay Sunil Shetty. Liiskan qofka saddexaad ee ku jira waa Janhvi Kapoor. Waxay kusoo caanbaxday filimka weyn ee reer Marathi ee laga soo minguuriyay asagoo Hindi ahna la jilay ee Dhadak. Waxaana dhashay xidigta haliyada geeriyootay ee Sridevi iyo filim sameeyaha Boney Kapoor. Ku darso waxay la dhalatay Arjun Kapoor. Liiska afraad waxaa ku jira Fardeen Khan. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Prem Aggan ee 1998 la daawaday, waxaana dhalay halyeeyga geeriyooday ee Feroz Khan. Qofka shanaad ee liiska ku jira waa Zayed Khan. Waa Fardeen Khan in adeerkiis, wuxuuna ahaa filimkiisa ugu horeeyay ee Chura Liya Hai Tumne. Qofka lixaad ee liiskan ku jira waa Imran Khan. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Jaane Tu Ya Jaane Na, waxaana abti u ah Aamir Khan. Qofka toddobaad ee liiskan ku jirta waa Sonam Kapoor. Waxaa lagu soo caanbixiyay filimkii Sanjay Leela Bhansali ee 2007-dii la daawaday ee Saawariya, waxaana dhalay Anil Kapoor, waxayna ilma adeer yihiin Arjun Kapoor iyo Janhvi Kapoor. Liiska qofka sideedaad ku jira waa Tushar Kapoor. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii koowaad ee Mujhe Kuch Kehna Hai ee soo baxay 2001-dii, waxaana dhalay aktarka Jitendra. Liiskan waxaa ugu dambeeya Uday Chopra. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Mohabbatein ee 2000 la daawaday, waxaana dhalay directorka caanka ah ee geeriyooday ee Yash Chopra. Intaas markaan kaga tallaabna dhinaca kalena, muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda kooban ee xidiga reer Bollywood ee Ranveer Singh. Waa jilaa guul u saaxiib ah, waxaan idinkaga haynaa taariikhdiisa oo aan qeybaha ugu muhiimsan idinkaga soo koobnay. Markuu jiray da'aadda 15 ayuu bilaabay inuu ku riyoodo inuu noqdo jilaa. Wuxuu ka shaqayn jiray photocopy ilaa markii dambe uu aaday dalka Mareykanka si uu halkaasi ugu soo barto xayeysiiska. Wuxuu bilaabay inuu qaato koorsada barashada jiliinka sanadkii labaad ee kolleejka. Macalinkiisa ayaa weydiiyey inuu bandhig ka sameeyo dadka hortooda, qof walba ayaana ka heshay jiliinkiisa. Wuxuu xaqiiqsaday inuu noqdo jilaa, wuxuuna dib ugu soo laabtay dalka Hindiya, waxaana u dhoweyd mid ay ku ahayd wax aan suurtagal ahayn inuu ku biiro Bollywoodka, wuxuuna la kulmay diidmo iyo in la duuleysto. Wuxuu isku dayay inuu ku biiro kooxaha tiyaatarada, ma jirin koox tiyaatarada ka mid ah oo aqbasha jilaagan. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo goobaha duubista filimada. Wuxuu nambarada ka xadi jiray telefoonada dadka u dhow filim sameeyaasha si uu filim sameeyahaasi ula xiriiro. Wuxuu uu wareegay xafiis ka xafiis si uu shaqo u helo. Waxay ahayd midda ugu adkeyd uu wajaho noloshiisa. Waalidiintiisa ayaa garab istaagay gar iyo gardaraba. Hal maalin ayaa waxaa waraaqad ka soo gaartay shirkadda ugu weyn ee Hindiya ee Yash Raj si ay tijaabo ugu qaado. Waxaa loo xaqiijiyay inuu hogaamiye looga dhigo filimka Band Baaja Baaraat. Filimkiisa koowaad wuxuu noqday blockbuster weyn, hal habeen ayuuna xiddig ku noqday. Wuxuu sameeyey filimada guuleysta sida Ram Leela, Bajirao Mastani, Padmaavat, Simmba iyo Gully Boy. Wuxuu kasoo muuqday majallada Forbes ee la xiriirta dadka caanka ka ah dalka Hindiya laga soo bilaabo sanadii 2012-kii. Wuxuu guursaday jacaylkiisa waqtiga dheeraa ee Deepika Padukone, iyadoo samaysteen aroos weyn, waxayna noqdeen lamaanaha aadka loogu wada jeclaaday, waxaana lagu yeeraa Deep Fear. Taageerayaashiisa ayaa waxay sugi laayeen mashruuc weyn oo uu la wada Alia Bhatt ee sanadda soo socda la daawan doono. Inta ayaanu kusoo xirina muuqaaladeena maanta, haddaad ka heshana la wadaaga asxaabtaada.